Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaaday saldhig ay ciidamada ATMIS ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa dad goobjoogayaala waxa ay Kalsan TV u sheegeen inuu xigay dagaal toosa u dhexeeya Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa xerada ku taala deegaanka Buulamareer. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalku uu socday ku dhowaad muddo saacada, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlayay deegaanada u dhowdhow magaalada Buulamareer. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taasi oo keentay in xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday inay goobtaasi dib uga durqaan. Khasaare kala duwan ayaa la soo warinayaa inuu dagaalka ka dhashay, balse ilaa hadda ma cadda khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka ATMIS ee dagaalku dhex maray. Weerarkani xalay ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday magaalada Buulamareer, gaar ahaan saldhigga ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS, ayaa weli aysan ka hadlin saraakiisha ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Horey ayaa Al-Shabaab sidaan oo kale waxa ay u weerartay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee degan magaalada Buulamareer, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 57 askari.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.